Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tulwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: odayaasha dhaqanka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baaq u diray dhammaanba muwaadiniinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadday ahaan lahaayeen muxaafid iyo mucaaradba, inay kasoo qayb galaan shirweyno ballaaran oo lagu qaban doono magaalada Jigjiga 5ta bisha Agoosto. Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa isu soo bax ay ku muujinayeen cabashada ay qabaan waxay ku qabteen xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland horteeda. Guddigii farsamada ee laga sugayay inay dhisaan jaaliyad Soomaaliyeed ay yeeshaan dadka ku dhaqan dalka Kenya ayaa khilaaf soo kala dhex galay, waxaana markaasi taasi ay keentay in guddigu uu kala jabo. Daawadaal, waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Odayaasha dhaqanka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen amaba markaasi ay baaq u direen muwaadiniinta kasoo jeeda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool gudaha iyo dibaddaba, hadday ahaan lahaayeen kuwa muxaafida iyo kuwa mucaarad ahba, inay ka qayb galaan shir ka dhici doona xarunta dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga 5ta bisha soo socota ee Agoosto. Warkaasna waxaa Jigjiga inooga soo diray Faarax Bede.
Garaadada, ugaasyada, suldaamada iyo dhammaan hogaaminta odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Jijiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka soo saaray baaq ay dhammaan u dirayaan muwaadiniinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, mucaarad iyo muxaafidba, inay kasoo qayb galaan shirweyne ballaaran oo lagu qaban doono magaalada Jijiga 5ta bisha fooda inagu soo haysa ee Ogost, shirkaasoo lagaga wada tashanayo danaha shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna odayaal dhaqameedku sheegeen in shirkan ay iyagu iskood u soo abaabuleen ulana dan leeyihiin sidii meesha looga saari lahaa madmadowga jira loona dardargelin lahaa horumarka, nabadgelyada iyo midnimada ummadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, cid kastana ay kusoo bandhigi doonto fikirkeeda. Waxaana baaqan soo jeediyey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ay wehelinayaan dhammaan hogaamin dhaqameedka deegaanka oo ku hadlaya codka shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anoo ku hadlaya magaca hoggaanka dhaqanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugaasyada, garaadada, wabarada, salaadiinta, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan xaggan baaq shirweyne wadatashiga iyo midaynta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ugu baaqaynaa dhammaan aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, ururada, magac walbay sitaan, shakhsiyaadka tabashada leh. Dhammaantiin waxaan idinku baaqaynaa in gogoshaa nabadeed een ku baaqnay maanta, bishu waa 22-kii Julaay, 5ta bisha Ogost shirkaa dhacaya, inaad ka soo qayb gashaan si aynu uga xaajoonno xaaladda deegaankeenna iyo tadalka isbedelada ka bilowday, sidii aan ula jaan qaadi lahayn. Nin walba oo tala haya oo deegaankan u dhashay, anoo magacaygu yahay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed, kuna hadlaya odayaasha magacooga, waxaan ugu baaqaynaa inay dadkayagii yimaadaan, taladooda ku darsadaan, waxaan haynana ay arkaan, wixii lagu daraya in aan isla aragno dhammaan. Marka waxaan leenahay inaad shir timaadaan ood sheegtaan, iyadoo oon cidna la qasbayn, nin walba fikir ku wado, aan waxba dhibaataa ugu gaareen, ballan qaadaynana nabadgelyadooda iyo nin walba fikir ku wato inuu ka soo jeediyo ayaa waxaan u ballan qaadaynaa inay yimaadaan maalinkaas oo ay u dhaga fududaadaan. Maanta u baahan yahay deegaankooga in laga taliyo, maanta loo baahan yahay in aan ka wada hadallo geedi socodkeenna, xaggaan u soconno. Waad ogtihiin oo isbeddelka Itoobiya ka yimiday, deegaan walba tashi buu ku jiraa, wuu wada tashanayaa si loo adkayn lahaa midnimada Itoobiya, si loo adkayn lahaa xuquuq ummad waliba xuquuqday leedahay ay isku mid ka yeelan lahayd. Macaarid iyo maxaafidba gacantaa layswada haystaa. Annaguna waxaan rabnaa haddaan nahay odayaashii deegaanka in dadka yagu uu gacanta isqabsado. Maanta xilligii aynu ka wada hadlaynay waxa weeye midnimo. Maanta waxaan ka hadlaynay xilligii iscafiska. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa sidii loo anjaan qaadi lahayn dimuqraadiyadda iyo waddanka isbeddelka ka socda. Marka dhammaantiin waxaan idinku baaqaynaa inaad noogu timaadaan shirkaas ood ka soo qayb gashaan oo aynu wada tashanno.
Wax walba oo laga tashado, wixii aynu isla qaadanno, aynu ku geedigallo ayaan dhammaan bulshadayada deegaanka joogta ama dibadda joogta, meel walbay joogaan, toddobada qaaradoodba meeshay ka joogaan, inay noo yimaadaan, wakhtigaana yimaadaan, wada hadallo, wada tashanno, midnimo iyo muwaafaqo yeelanno ayaan idinku baaqaynaa dhammaantiin. Baaqa wax kale aan u diraynaa waxa weeye ururka ONLF, maadaama waddanka uu ka dhacay isbeddel, dhammaan ururadii macaaridka ahaa ee hubka watay dhammaantood loo yeedhay, laga saaray liiskii argagixisada, si ay uga qayb qaataan talada dalka iyo ta deegaankoogaba, iyagoo midnimada Soomaaliyeed si loo adkeeyo. Waxaan walaalahayo ugu baaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha, in ay iyaguna ka soo qayb galaan sida ummadaha kale ay macaaridkoogii u soo xaroonayaan, iyaguna ay u soo xaroodaan. Talada dalka iyo ta dadka ta deegaankaba lagama le in ay walaalnimo iyo xoog nagu soo kordhiyaan, inay walaalnimo iyo aqli nagu soo kordhiyaan iyo midnimo Soomaaliyeed ayaan iyagana xaggan uga baaqaynaa.
Shirweynihii 13aad ee ururka cilmi baarista Soomaaliyeed ayaa waxauu ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana shirkaasi martigelinaysa Jaamacadda Hargeysa, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Caydaruuse Beershi ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Shirweynihii 13aad ay yeeshaan ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana markii labaad martigelisay shirkaasi jaamacadda ugu weyn Somaliland ee Hargeysa. Waxaana si weyn shirkaasi loogu xusay aasaasihii ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed Xuseen Tanzani, iyadoona hadda ay ku beegan tahay sanad guuradii 40aad ee aasaaska ururkaasi. Shirweynahani oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan kala duwan oo ka kala yimid dalka dibaddiisa, brofeseero wax ka dhiga jaamacadaha dalka iyo badiba aqoon-yahanka reer Somaliland, ayaa ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda martigelisay shirkani ee Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse.
Shirkan maanta aynu u fadhino waa markii afraad ee uu ka dhaco dhul ama meel lagaga hadlo afka Soomaaliga. 2001dii ayay ahayd Jaamacadda Hargeysa oo markaa bilow ah oo laba kuliyadood ay ka bilaaban yihiin wakhtigaa inuu ka dhaco. Waa Ilaahay mahadii hadduu mar labaad ku soo noqday ciid ama meel af Soomaali lagaga hadlo mar labaad inuu ku soo noqday. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaan u mahadnaqaynaa kolley brofesorkii aasaasay Xuseen Tanzania. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maan rag waa mudaciyo afkood, marka waa la iskhilaafaya, laakiin wax iska mid a dadkii daawadiisii afka Soomaaliga ku hadla inay shirka ka soo baxdana waan rajaynayaa.
Geestooda Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, Dr Eso Edna Aadan Ismaaciil, Dr Xuseen Bulxan iyo xubno ka tirsan ururkani uu shirku u furmay ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay rajo weyn ka muujiyeen in shirkani inta uu socdo qodobo muhiima oo waxtar leh ka soo bixi doonaan. Waxaanay si weyn u xuseen aasaasihii ururkaasi Xuseen Tanzani.
In badan dibadda waxaa la yidhi dhibaatada waxay ka taagnayd meel nabadoo lagu qabtaa ma jirto, meel degeni ma jirto, meel leydh ka jiraa ma jiro. Intiiba maanta waynu haysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaasaanay kusoo noqotay waynu halkan isugu.
That many people in the world who either study or know about Somali society have enormous affection for Somalis. But they also know us intimately, and sometimes they don't speak intimately about what they know. But this fellow was quite courageous. And he said, "You know, I wonder, is it true that Somalis, good people, generous to other foreigners, particularly others, but they are very miserly in the way in which they acknowledge each other's achievements?" Yeah? Waxba iskuma ogola, way isxaasidaan. Is that true? He said.
Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo ayaa si rasmiya u daafuray shirkaasi.
Magaalada Hargeysa oo markii hore loo yaqiinay inay tahay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, iminkana ay muuqatay inay u xiibsiibanayso inay noqoto xarunta cilmi baarista Soomaaliya. Martiqaadayaasha dee amiin dadka halkan ka soo qaybgalayaasha dibadda ka yimi, waxaan ka codsanayaa inay fariintaa naga gaadhsiiyaan Somaliland in aanay la mid ahayn kana mid ahayn Soomaaliya, nabadgelya jirto. Hadda laga bilaabo waxaa inoo furan shirkii cilmi baarista Soomaaliyeed ee 13aad.
Shirweynahani ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Guddigii farsamada ee laga sugayey inay dhisaan jaaliyad Soomaaliyeed oo yeeshaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay, taasina waxay keentay in guddigii uu laba u kala qaybsamo. Cabdiweli ayaa warkana inooga soo diray Nairobi.
Horaantii sanadkan magaalada Nairobi waxaa ka bilowday qorshaha dhismaha jaaliyadoo rajo wanaagsan gelisay kumanaan ka soo hayaamay dalkoodii oo isugu jira qaxooti iyo in deegaan ku noqotay dalka Kenya, taasi oo la filaya inuu ka soo bixi doonaan hoggaan lagu midaysan yahay. Balse muddo kooban kadib ma muuqato rajadii la wada sugayo. Waxaa khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay xubnihii guddiga farsamada ee la rabay inay dhammaystiraan dhismaha jaaliyadda si ay u gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, waxaana bilowday shirar gooni gooni ah oo qolo walbaahi ay ku sheeganayso inay tahay hoggaanka saxda ahaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Xubno sida ay sheeganayaan ah guddi farsamo oo jaaliyadda ka mid ah ayaa shir ay ku yeesheen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay kaga soo horjeesteen shir horay garab ka mid ah guddigii farsamada uu ugu qabtay xaafadda, kuna doorteen hoggaan cusub.
Anagana waxaan diyaar u nahay naf walba ama ruux walba oo Soomaali ah inta ku nool inaan horseed u noqono, ku hogaamino midnimo iyo cadaalad. Ma jecelni in xaqdarra lanagu sheegto. Waxaana aada iyo aada ku filannahay jaaliyaddeena inaan maamulno, dhisno, horumarna ku sameyno.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed jaaliyad la dhisay inaysan jirin, hawshiina meesheedii ay marayso maalinka maanta ee ugu horeynna aan amba qaadayno.
Jaaliyaddan waa soo socotay, waa soo socotay, waxay taagan tahay gebogebo. Marka inteerta hoo dhiman in la dhammaystiro. Jaaliyaddu waa ka weyn tahay wax jeebka la gashado, waa wax ummadda Soomaalida ka dhexaysa.
Wax ummadda u dhan tahay ma aha waxaas. Waxaan leenahay walaalkeena, shalay waad nala shaqaynaysa, gacmo furan ku soo dhowow, geedi socodka wax ka soo gal.
Cadar Jaamac Xalana oo ka mid ahayd xubnihii guddiga farsamada iyo qaar ka mid ah guddiga shirka yeesha ayaa madasha ka shaaciyey inay fulinayaan heshiis horay ay u wada gaareen ganacsatada, safaaradda iyo xubnaha guddiga farsamada, isla markaana dhowaan ay qaban doonaan doorasho hoggaan loogu sameynayo jaaliyadda.
10-kii bishii shanaad ee sanadkan waxaa lagu heshiiyey in la qabto doorasho loo dhan yahay lana dhiso jaaliyad Soomaaliyeed. Waxaa heshiiskaas xubin ka ahaa dadkii ku heshiiyey: lambar 1 safaaradda Soomaaliyeed, lambar 2 guddiga ganacsatada ee magaalada Nairobi. Annagoo intii ayada ahayd wakiilka ah waxaan dooranaynaa insha Allah oo guddiganagii soo dooranayaan oo maanta la magacaabayaa guddigii doorashada iyo dhaydkii ay dhici lahayd doorashadaas insha Allah oo ah 30-ka bisha sideedaad.
Inkastoo labada dhinac ee iska soo horjeeda uu mid kasta ahi sheeganayo inay taageerayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ha yeeshee xiriir aynu la sameynay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi ayaa waxa uu sheegay in safaaraddu marnaba aysan garab ahayn, balse ay doonayso dhismaha jaaliyad Soomaaliyeed oo ka hanaqaada dalkani Kenya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiye ku yaala magaalada Hargeysa ayaa isu soo baxa ay ku muujinayaan cabashooyinka ay qabaan waxay ka hordhigeen afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qaar ka mid a macallimiinta dhiga dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa oo aad u tiro badnaa ayaa waxa ay saaka aroortii hore ay cabasho ballaadhan la hortageen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaanay ka cabanayeen oo ay asalka ku haysay cabashada macallimiintaasi imtixaanaad la sheegay in laga qaaday macallimiinta oo lagu kala saarayo, iyo weliba hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ahaa in ay mas-uuliyiintaasi ay yidhaahdeen inaanay aqoon lahayn macallimiinta dhiga dugsiyada hoose dhexe. Waa siday ay ku andacoonayaan islamarkaana cabashadooda ay ku muujinayaan macallimiintaniye.
Waanu cabanayna, waxaanu ka cabanaynaa aflagaado loo geystay macallimiinta oo la leeyahay macallinka dugsiga hoose dhigaa ardayga waxba ma dhaamo. Taasaanu ka cabanaynaa oon diidana inuu mas-uuliyiintu soo fadhiisto miidiyaha uu yidhaahdo ardayga iyo macallinku waxba isma dhaamaan.
Taasaanu ka cabanaynaa. Madaxweynaha waxaanu fariin u daraynaa, waxaanu macallimiintii dalka, waxaanu ku soo shaqayn jirnay ardayga iyagoo daasada ku fadhiyaan ayaanu soo shaqaynay. 18 sano ayaan macallin ahaa, dalkaygaan usoo shaqaynaya. Mushaharka aan qaataa maaha mushaar igu filan. Waxaan isu haystaa inaan dalkayga iyo dadkayga iyo awlaaddayda tabaruc ugu shaqaynayaan isu haystaa. Anigoo taa isu haysta in haddana lay dhaleeceeyo ama lay fadeexadeeyo oo miidiya intuu mas-uul soo istaaga yidhaahdo macallinku waxba ma yaqaano beremeriga jooga, taasaanu ka cabanayno oonu diidanahay.
Guddoomiye waa macallin weynaaday. Ninka alaalinta wasaaradda waa dad macallimiinta kasoo qalin jabiyey. Annagu haddaanu qalin jabin weynay oonu intaasoo jeer jaamacada galay oonu kasoo baxnay oonu halkii un taaganahay oonaan wax noo kordhiyay wax nagu biiriy, anaan 10 wadan ku dhalay iskuulka. Anoo weligay maalin maamulayaashaydu way og yihiin iskuulkaan joogo lix maamula ay igu yimiday. Weligay maalin waan berre aan dhalayaa iyo saanta waan dhalayaa maan odhan. Maanta anoo uur laban habeen dambe caawa markaan tago gurigaan mulaa 7 cisho markaan fadhiyo ayaan idhahdaa haddana soo cararayay, waayo markaa mishaarba maan qaadanayo, intaar baan ilaashanaya, iminkana mishaarkii baan ilaalinaya. Ubadkayagiibaa xataa macallin ka xanaaqaya oo le hooya adiga waxba kuu kordhi waayeene aniga iga daha igu lugoynin macallinimo, anoo ku cadaadinayo le hooyo qushi kuwaad soo saarsa bale baskaa dariiqa layga qaadaa, ardayda ii joogsataa, macallimadaydii intaasaan hooya ka helaa, anigoo intaa isugu nabaya oo saa isugu nabaya oo le qushi sharaftii dhigna tigii waddankaad huwan tahay oo macallinku waxa weeyaan de waa muraayadii waddanka.
Duruuf aanay adduunyada macallimiinta joogtaa ku shaqeynin bay ku shaqeeyaan. Xaalad adag bay ku jiraan, mushaar ma qaataan, hooy ma haystaan, waxa weeyaan wax kale.
Qaadaya mid gunaysan iyo mid bilaa guna aba oo markaa qiimeyn ahaana taasi ma xuma, laakiin ka macallimiin ahaan waxa fiican oo wanaagsan wasaaradaha oo dhan waa in horta macallimiinta iyagu taxaan iyagu laftigooda ka qaadan, kuwa wasaaradda laftiga ka shaqeynaya, wasiirka shaqeynaya.
Halkan imkaan ku suganahay waa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska horteeda oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta wasaaraddu ee ay ka cabanayeen macallimiintani dugsiyada dhexe. Waxay ugu wargeliyeen mas-uuliyiinta wasaaraddu inaanay arrintaasi haba yaraatee ka hadleen oo ay ka gaabsadeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu madaxweynuhu halkaasi kaga soo qayb galay, imaantankiisana uu ka mid ahaa markuu kasoo qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, ayaa sheegay in maamulkiisa iyo deegaanada isaga uu ka taliyaba ay ka faa'iideysan doonaan markaasi mashaariicda laga fulin doono gudaha dalka Soomaaliya. Warkaasna waxaa inoo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Waare ayaa ka mid ahaa madaxdii magaalada Brussels ee dalka Beljimka kaga qaybgalay shirkii lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in ay ka faa'iideysan doonaan mashaariicda deeqbixiyayaashu ay u ballanqaadeen Soomaaliya, qaybtoodana ay ku samayn doonaan adeegyada horumarinta Hirshabelle sida dhismaha xarumaha maamulka, ammaanka iyo arrimo kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaan weydiiyey waxyaabihii dowlad goboleedka Hirshabelle ay kala soo noqdeen shirkii Brussels mar aan kula kulmay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shirku shir Soomaaliya oo ahaa, waxaana loo qabtay Soomaaliya oo dhan. Waad ogtihiinoo wadanka dhaqaalaha ugu badan EU-da bixisay, UN-ta ciidamada ka jooga ha noqoto oo amniga ah. Waxa lagaga hadlayana waxay ahayd amniga iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku rahdaa abaarahan faraha badan oo dhaca sidii loogu bixi lahaa. Marka mashaariic badan ayaa jira oo dowladda federaalka noola soo marsii doona. Yurubiyanku lacag bay bixinayaan oo horumarinta ah, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, amniga wax laga qabto. Marka waxay tahay lacag guud ahaana oo meeshaas laga ban qaado oo bilyan iyo xoogaa kor u dhaafaysa ayaa maaragtay lagu ballansanaa. Hadba waxay ku xiran tahay sida annagu aan u shaqayno. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan kala soo noqonnay. Haddana waxaan ku noqon doonaa Hirshabeelle oo mashaariicdii qabyada noo ahaa, dhisidii baarlamaanka, wasaaradihii in dib loo habeeyo, madaxtooyadii dhismooyinkeedii ayaa socda hadda oo ku talagalkoodii iyo tartankoodii ayaa socda. Waddadii maxaan ku rahdaa Muqdisho iyo Jowhar in la bilaabo, tii Jowhar iyo aeroboorka iyaduna waa bilaabatay. Howlahaasoo dhan baan aan dardar geli doonaa insha Allah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa ka qayb galay markaasi bandhig ay soo bandhigayeen haweenka ganacsatada ah ee maamul goboleedkaasi Puntland. Warkaasna waxaa Puntland ka soo diray amaba Garowe Cabdifataax Cabdulaahi.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay bandhiga haweenka ganacsatada Puntland oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Garowe.
Bandhigan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa haweenka ganacsatada ee Puntland, waxaana madashaasi lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee haweenku ka ganacsadaan. Gudoomiyaha dalada haweenka ganacsatada ee Puntland, Xalimo Maxamuud, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda bandhigan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo inta uu socdo.
Haddaan guud ahaan ka warramo madashatan, runtii ujeeddadeeda waxay ahayd inay gabdhaha ganacsatada isu yimaadaan. Bal marka hore gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ganacsatada runtii ay is arkaan, ay maaragtay ogaadaan maxay tahay caqabadaha horyaallo. Runtii haddaanu ka hadlo ganacsatada, sideedaba waxa ugu badan waa haween. Haweenka waxa weye ganacsatada marka la fiiriyo 65% waa haween. Marka ayagoo sidaas ay tahay, haweenkii ma muuqdaan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay businesska ay haystaan inuu yahay businesso yaryar oo aad maaragtaan u waaweyneen.
Axmed Siciid oo ka socday hay-adda Geel ayaa u ballanqaaday haweenka ganacsatada ee Puntland inay gacan siin doonaan haddii ay maalgashi wanaagsan la yimaadaan.
Haddii aad soo saartaan wax talooyina oo dhaxalgal ah, anugu kolley waxaan halkan idinka ballan qaadaya inaan idin taageerno. Masalan, waxaa laga sanqariya caanaha laga sameeyo. Haddii la helo gabdho maalgelinaya inay sameeyaan warshad yar oo caana ah, warshad yar oo caana ah inay maalgeliyaan oo iyagu ay soo gataan qalabkii lagu habeynayo oo warshadaasu ay ku samayn lahay, waxaanu idinka caawinaynaa inaanu idin samayno renewable energy, qaboojiyaashii qoraxda ku shaqaynaya inaa heshaan baanu idin samaynayna.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Maryam Axmed Cali, ayaa si weyn waxa ay u boorisay haweenka ganacsatada ee Puntland.
Maanta farxad bay ii tahay arrintaanoo muddo badan la soo waday, ay gabdhaha soo wadeen, in ay maantay soo dhammaystireen inteedii badneed. Aanan u joogno annagoo nool iskaashatooyin gabdha ay leeyihiin oo loo baahan yahay in la sharciyeeyo iyo ombareeladii oo si ku meel gaara u dhisan. Aad iyo aad iyo aad wax loogu farxo weeye. Markaan saaka imidoon maray, siday wasiirada kale sheegeen, waa wax madaxa uusan qaadi karin horumarka gabdhaheenna ay ka gaareen dhinaca ganacsiga iyo hal abuurka labadaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa si rasmiya u daafuray bandhigani.
Waxaan rabaa u qareemid dhab ah inaanu sameeyo haweenka, oo hadday tahay qolooyinkan UN-ta iyo haddii ay tahay international NGOska iyo kuwa localka ah intaba, bangiyada oo kale, inay xidhiidh dhow la yeeshaan haweenka. Waxaan hubaa in ay tahay iyaga in lagu aamino sida Ilaahayba ugu aaminay ubadka carruurta inuu ku abuuro iyaga ay xanaaneeyaan. Aaminaadooda waa la hubaa, waa garanti weeye.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Kusumaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa wuxuu xarigga ka jaray xarun markaasi lagu baari doono tayada markaasi ay leeyihiin qalabyada kala duwan ee dhismaha. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Xaruntan oo noqon doonta mid lagu hubinayo tayada qalabka loo isticmaalo dhismaha ayaa maanta si rasmi xariga lagaga jaray. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa si rasmi xariga uga jaray, waxaana madasha ku sugnaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay xafiiskan, waxaana tallaabada hirgelinta loogu talagalay inay tahay mid la doonayo hubinta wax kasta oo aan looga maarmin dhismaha si tayada dhismaha ay u noqoto mid casri ah oo laysku halayn karo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa markii xarigga laga jaray xaruntan kadib qabtay shir jaraa'id uu warbaahinta ugu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in la hubiyo qalabka dhismaha loo isticmaalo.
Maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalada sii horumarayso, ujeeddada gobolka iyo maamulkana uu leeyahay ay tahay in la hubiyo magaaladan caasimadda waxyaabaha laga dhisaya inay yihiin tayadii u qalantay in ay magaaladan ay hesho. Mararka qaarkood waxaa dhacda in guryo la dhisa, guryahaasi aysan helin qualitiga iyo tayadii loogu talagalay, guryahaasi ay soo dumaan, dhibaatooyin ay u geystaan familada. Marka ujeeddada shaybaarkan loo sameeyey oona loo howlgelin doono mardhow waxay tahay in la hubiyo tayada qalab walba oo dhismaha, hadday noqoto birta, hadday noqoto shubka, hadday noqoto shamiindada, xataa haddii ay noqoto waxyaabaha laga sameeya ayaa loogu talagalay shaybaarkan in lagu kontaroolo. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go'an inuu dardargeliyo, islamarkaana magaaladan ay noqoto caasimad la tartanta caasimadaha dunida ee dhismaheeda iyo wax walbaba ay ka kaabayso ee shaybaarkan sida loo heli lahaa tayo wanaagsan oo magaaladan ay hesho.
Ha yeeshee, tallaabada hirgelinta xafiiska shaybaarka qalabka dhismaha waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay sii fidayso caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, dhismayaal iyo jidad qurux badanna ay magaalada ku soo kordhayaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Kalfadhigii maalmihii u dambeeyey u socday xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ee lasoo gabagabeeyey, waxaana halkaasi laga soo saaray qodobo dhowra. Jacfar Cawil ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley usoo xidhmay kalfadhigii 15aad oo maalmahanba u socday, waxaana lagu odarasayay qodobo dhowr ah, waxaana lagaga hadlay waxay ahaayeen qodobka koowaad oo ahaa go'aanada ay soo gudbiyeen guddida joogtada ah iyo qodobka labaad oo isaguna ahaa miisaaniyadda. Waxaana fadhigan kasoo xaadiray 16 xildhibaan oo dhammaantood cod aqlabiyada ku ansixiyey qodobada aan hore usoo sheegnay. Maayarka magaalada Gabiley oo kalfadhigan shir guddoominayay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka uu kalfadhigu u qabsoomay, wuxuuna yidhi:
Waa 23-kii bishii toddobaad. Maanta fadhigan kulankan la xidhiidha fadhiga eegii 15aad ee golaha deegaanka oo soo bilaabmay 19-kii bisha toddobaad, waxaanu halkan kusoo gebagabeeyeynaa qodobkii ugu dambeeyey ajandaha, oo si aad arkaysaan runtii waxa weeye qodobkaasi wuxuu la xidhiidhay dib u eegis ay xildhibaanada iyo golaha deegaanka ku sameynayeen miisaaniyadda. Dib u eegistaasi fadhigan maanta waxaa ka soo xaadiray 16 xildhibaan. Dib u eegista miisaaniyadda uu ku sameeyey golaha deegaanku waxaa oggolaaday uu codeeyey 15 xildhibaan, guddoomiyuhuna ma odayn. Maanta sidaa waxay noogu soo gebagaboobay fadhigii 15aad ee golaha deegaanka, waxaana lagu falanqeeyey oo lagaga dooday go'aanadii guddida joogtada ahayd ay qaadatay muddadii labada kalfadhi u dhexeeyey iyo dib u eegis lagu sameynayay miisaaniyaddii golaha deegaanka ee 2018. Labadaa qodobba si sharaf loo ixtiraam labay looga dooday, goluhu u falanqeeyey, la yskunala qaatay. Arrimaha runtii dee soo kordhay ee had iyo jeer duruufahaas keenaya in miisaaniyadda iyadoo la ansixiyey haddana ay xaaladay noogu yimaadaan. Runtii xaaladihii yimiday waa laga wada hadlay, si fiican baanu kulankaasi noogu soo gebagaboobay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka soo qaybgalka.
Waa Jacfar Cawil Herari, Universal TV, magaalada Gabiley.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdulaahi ow Aadan ayaa sheegay in markaasi uusan mar kale isku soo taagi doonin amaba isku soo sharaxi doonin xilka xildhibaanimada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, taasoo ku sarrifay in marka wixii ka dambeeya loo baahan yahay, ayuu yiri, in lagu wareejiyo dhallinyarada soo koraysa. Warkaasna Berbera waxaa ka soo diray Maxamed Cabdulaahi Sofariiste.
Maxamuud Cabdilaahi oo Aadan Beriid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada ugu muddada dheer golaha deegaanka ee degmada Berbera, labadii teeram ee la doortay golayaasha deegaanka dalkana ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa maanta maruu warbaahinta la hadlayay caddeeyey inaanu mar saddexaad isu soo sharaxayn golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana uu siyaasadiisa korin doono oo uu kor u qaadi doono. Waxaase ugu horreyn uu ka warbixiyey labadii teeram ee ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Berbera, waxyaabihii uu qabsoomay iyo weliba waxyaabihii uu qabtay dadkii soo doortay.
Runtii muddo dheer baan waa runtaa laba doorasho iyo weliba teeram kale uu ku dhex jiray. Sanadkii 16aad baa iminka ii soconaya. Ummaddii soo dooratay iyo degmada Berberaba, dee reer Berbera ahaydina waa ka warhaysiin. 16-kaas sanoodba magaalada waa joogteen. Maalintiina la doortay Wax kale iska daayo, siirooga magaalada bartankiisa dee biyaha waa laga dhuwaayey oo maxaan ku dhahay biyaha jiifo balliya ahayd. Sawiradeedii iyo tiifiyadiina ka dubnayna waynu haynaa. Maantana Berberi dee halka ay gaadhay iyo see u kala baxday iyo sistamkeeda waynu ka dheregsannahay. Alxamdulilah, waxaanu ku guulaysanay muddada aanu joognay inaan wax iska horimaad bulshaa iyo wax dhibaataa ay ka dhicin, horumarka magaaladuna inuu si fiican u kala baxo. Waxaana isleeyahay maanta waxaad kaga tegeysaa dee horumar ballaaran oo ay Berberi gaadhay iyo dee dhismayaal fiican oo kala baxay iyo weliba dad fara badan oo wax aqoon yeesha oo ka soo baxay jaamacadaha.
Isagoona ugu dambeyntii caddeeyey inaanu marnaba dib isu soo sharaxayn, islamarkaana uu dhallinyarada da'da yar u banayn doono doorkan inay ku soo baxaan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Anigu runtii 16 sanood baan soo shaqaynayay, waan dee indhaha bulshada horteeda waan ku raayay. Waxaan jecelay doorkan inaan iska nasta haddii Alla ka dhigo oo aanan dib isu soo sharaxin, aan jaaniska siiyo qolooyinka baldhallinyarada ahee aada u dadaalaya. Waxaan isleeyahay in qaranka qaybihiisa kale aada hore ugu sii martid insha Allah, mana ka baxayo fiilka siyaasada.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Toogasho ka dhacday magaalada Toronto ee dalkaasi Canada ayaa la sheegay in toogashadaasi ay geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Nin hubaysan oo weerara ku qaaday goob mashquul badan oo ku taala magaalada Toronto ee caasimada dalka Canada, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Greek Town, ayaa waxaa la sheegay weerarkaasi inuu ka dhashay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawacbale. Muuqaal laga duubay ayaa lagu arkay in nin bistoolad ku hubaysan oo toogasho ka geysanaya goob maqaayado iyo xarumo ganacsi ku yaalaan oo ka tirsan magaalada Toronto. Inta la xaqiijiyay weerarkan waxaa ku dhintay gabadh dhalinyaro ah, halka ay ku dhaawacmeen 13 qof oo kale. Dadka dhaawacmay ayaana qaar ka mid a la sheegay in dhaawacyo xoogan ay soo gaareen. Ciidamada booliska oo goobta weerarku ka dhacay soo gaara ayaa toogasho ku dilay ninkii weerarka ka dambeeyay, waxaana goobta dilku ka dhacay xiray ciidanka booliska ee magaalada Toronto. Booliska ayaa wada baaritoona ku aadan weerarkan ka dhacay magaalada Toronto, welina lama oga shakhsiyadda ninkan weerarkan ka dambeeyay, cidda uu ka tirsan yahay iyo ujeedka uu weerarkaasi u geystay. Ninkani looga shakinsan yahay inuu geysto weerarkaasi oo da-diisa lagu qiyaasay 29 jir ayaa intaana la toogan waxay rasaas isdhaafsadeen booliska, balse boolisku ma aysan sheegin ninkaasi magaciisa ilaa haatan. Weerarkan qoryaha loo adeegsanaya ayaa sanadkan 2018-ka waxaa la sheegay inuu aada uga sii kordhay marka loo eego sanadku aynu kasoo gudubnay ee 17-kii, iyadoona ciidamo xoogan la dhigay magaalada Toronto iyo kuwo kaleba si looga hortago dilalka kusoo badanaya dalkaasi Canada. Wagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa warkeenii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wada lah ogolaado aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.